Mar damba magaca gabadha aan kala tagna haddaa kaa maqlo.
Intaa loo qosqos.
Qoftaan oo daddy idhehayso, daddy, daddy idhehayso aan soo dhigaa oo Ilaahay u ogyaa.
Ee soo qaateen.
Haddaa mar dambe kaa maqlo magaca gabadhaa kala tagna.
Yaa. Nooc la qaraaci jiro waa.
Ii deji.
Tarbiyad iyo dhaqan midna uu leeyahay ma jiro.
Wallah waa la isku baabaa.
Dumarka
Ama arrintaa waa adkaatay, arrintaa waa adkaatay.
Ninkaasaa
Mar damba magaca gabadha aan kala tagna haddaa kaa maqlo.
Haddaa lee.
Qoftaan oo daddy idhehayso, daddy, daddy idhehayso aan soo dhigaa oo Ilaahay u ogyaa.
Wuu isla saxaya.
Haddaa mar dambe kaa maqlo magaca gabadhaa kala tagna.
Boqoluu sheegaa saasuu nin rag oo boqolo ah, sharaf iyo meeqaam leh inuu yahay oo ku sheeganaya wuxuu
Ii deji.
Wallah waa la isku baabaa.
Ama arrintaa waa adkaatay, arrintaa waa adkaatay.
Oo wax
Mar damba magaca gabadha aan kala tagna haddaa kaa maqlo.
War nin
Qoftaan oo daddy idhehayso, daddy, daddy idhehayso aan soo dhigaa oo Ilaahay u ogyaa.
hadduu naagtaa Asaga la asaga wax gabar uusa qabin oo xiriir bis kala dhexeeyaan baa u gaftay.
Haddaa mar dambe kaa maqlo magaca gabadhaa kala tagna. Ii deji.
Wallah waa la isku baabaa.
Ama arrintaa waa adkaatay, arrintaa waa adkaatay.
Mar damba magaca gabadha aan kala tagna haddaa kaa maqlo. Qoftaan oo daddy idhehayso, daddy, daddy idhehayso aan soo dhigaa oo Ilaahay u ogyaa. Haddaa mar dambe kaa maqlo magaca gabadhaa kala tagna.
Saasaa wiil sharaf la iskaga dhigi jirta dumarka Soomaaliyeed ku jeclaayeen.
Ii deji.
Haddaan ku qabanno.
Wallah waa la isku baabaa.
Ama arrintaa waa adkaatay, arrintaa waa adkaatay.
Mar damba magaca gabadha aan kala tagna haddaa kaa maqlo.
Carle Soomaaliya lagu soo dhigay.
Qoftaan oo daddy idhehayso, daddy, daddy idhehayso aan soo dhigaa oo Ilaahay u ogyaa.
War ninka facaa
Haddaa mar dambe kaa maqlo magaca gabadhaa kala tagna.
ninka facaatiin iska celi. Faara adigana buu dumarka ceynaysa sidaa because of gabadha sida.
Ii deji.
Wallah waa la isku baabaa.
Ama arrintaa waa adkaatay, arrintaa waa adkaatay.
Gabadha ceynaysa.
Mar dambe magaca gabadha aan kala tagna haddaa kaa maqlo.
Joojiye gabdhaha.
Qoftaan oo daddy raggaas kaniisiinta ku sheegayo caynayay inay inta ka dhacaan adi hooyadaa u gafaan, gabadhaa kala tagteen u gafaan ma ahayn. Ee saaxib, dagaalkan jooji. Horta intaan ka salaamaa lejankaas walaalkay ah, waa ixtiraamaa. Aniga saaxib hubka waan dhigayaa, laakiin kumeel gaar waaye. Waraa waaba macaan tahay, ka waran dadka la dhabaaya macaan waayaba, kumeel gaar waaye. Haddaan arko dib dambo, dib dambo nan raba inuu aniga wax iska kee dhaho, war aniga in wax lii dhaho anaa caan u ahniyo, maalin kastaa lii caayaa, qaniis waxaasaa lii dhahaa. Anaa og lejankayga inuu shaqaynayo maano, waxaas danka maliya aniga. Laakiin gabadhaan kala tagnay tallaabo ninka u gediyo ama gabar ani i quseyso ama midaan xiriir la lahay, tiisaa la dhabayaa, hooyadii baa la dhabayaa. Waana sida caadiga ah saaxiibayaal, waana sida caadiga ah oo reality-ga ah saaxiibayaal. Taasaana noo balan ah sida saxda ah. Soomaali ma ka xishootay? Maskiinaad tahay, maskiin sikee, maskiin waay, sikee, maskiin waay, sikee, maskiin waay. Lagu leeyahay garyaqaan, garyaqaana, garyaqaan ha isoo taaban, ma kusoo taabanayo waay. Ninkaas TikTokiisuu joogaa, reactionkiisuu baxsadaa, buuqiisuu samaystaa. Ciyaalkan asoo dhabayana waa ujeeda, hadhabay dhaaf wixii albaabkiisa soo gargaraa hadhabaa hadduu rabo. Iikaadi, iikaadi, iikaadi saaxiibayaal, iikaadi, iikaadi. Karonow, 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 karonow. Ti kale ilowda, ti kale maxaa la dhahaa? War waxaan ayaga dhan magacyo sharmuutay leeyihiin. Hadda kaas fiiri, magac sharmuutuu leeyahay asaga dhanba. Ti kale maxaa la dhahaa? Wallahi daacada iga tahay. Waxaas marasta ah oon gebigoodaba magacyada ay leeyihiin xitaa aa ka lablaboonaysid. Iga daaya niyo, iga daaya. Diidi ilaa hadda, ilaa hadda waa ka lexleexanayaa, wax kalena ugama lexleexanaya. Ani qof haddaan ceesh la cuno kuma degdego. Ceesh baan wada cunnay, ceeshka asaa garan waaye, asaa ceeshka garan waaye. Waryaa fiiri, nin ani ii dagaalamay oo maalin aniga dartay dhagar u galay, hadduu xitaa 10 mar i caayo lagama yaabo inaan aan caayo. Diidi ma caayin, waa u dagaalami jiray. Barnaamijkiisa hore Garyaqaan iyo Xuseen Ojiyo ku dheganaa, wallaahi oo bilaahi waxaa dhihi jiray ka dhaca. Lacagaan ku bixinayay markuu live soo galo kiik, sida dhallinyarada kale ee subscribe ugu saaraan. €300 ku dhawaad meelahaasaa u diray sida subscribe loogu saaro. Waa difaacay. Askar yar la dhaho ee isku dhaceen, askaraa wuxuu dhahay diidiya musqusha kaamirad igu dhejiyey. Askar oo aan waxba iga sameynaa karbaash. Intaas waxaan isdhahaya ninkan horumar wuu ordooyaa, dadkan ka qabo. Askar xitaa dartiisa isugu dhacnay.
Ninka intaas oo dagaal ah u galay, haddeer reaction aan bixiyey oo aan dhahay keliya, war nimanyow, dadkan idin caynaya waxaa idin tusay idinka kabadbadiskaa samaynaysaan ee waxyaabaha kaftanka aa ka dhigaysaan sawir foolxuna idinka bixinayaan, joojiya. Intaas keliya ah ninkii intuu soo kaxeeyey kuwinkubooda Shakiib Dhexyar yiri, ka waran, ku soco, hooyaday ayadoo la caynayana u qoslaya, ka war Diidi. Ilaa iyo hadda cuntada wada cunaa xeerina. Inta la isoo wacay adoo lagugu dhegan yahay, caddeemo la wato, la leeyahay waxbuu naga dhacay, aa waxaan dhahay dib u dega, dib u dega. The guy is legend, waqtigiisuu ku jiraa, baraamkiisuu ku jiraa, isagaa idinla soo xiriiraya, dhabarkaa ku gashanaya brother, dhabarka. Laakiin ma kaa filaynin ilmo yaryar oo caanimo kaa raadinaya ku shaqaysanaysid inaad dhahdid hooyadiis caaya, gabadhuu qabi jirana ugafa aa u qosashid. Tallaabo yaraan kaa sugaa, adna tallaabo yar. Next time tallaabo yaraan kaa sugaa bes. Wanaagayga waa aragtay, dagaalkayga arkay. Ojalia, war Ojalia narageed waa niyo, Ojalia narageed waay, Ojalia waa narageed, Ojalia maqnuud maaha. Intuu arkay waxaan futada fasiliinka iska maranayo oo wuxuu dhahay nin iska kii celin kara maku jiraa? Nacalaa maqnuuda idin dhasho ku yaal. Intuu arkay ayaga dhanba waxaan u imaaday inay iyaga dhan qasqas yihiin, oo intuu bir soo qaato funaanada siibtay, wuxuu leeyahay yaa iska kii celin karo Ojalia? Wallahi adiga saaxiibow waa gacanaan kuu taagay. Intuu fiiriyey oo wuxuu arkay waxa meesha joogaba oo ciyaalkan ka agdha dhow, oo wuxuu yidhi yaa iska kii celin karo Marcos? Ani Marcos hay hor dhigin, Marcos qalad igama gelin, ixtiraamaan u hayaa. Marcos hay hor dhigin, Marcos badiyayga ma soo gelin, Marcos ani igama hadlin. Marcos markuu hadlayay si guud buu u hadlay. Qof aniga aan maaragtay igu qaldamina weligii kuma qaldamin. Horaa u socdo, walaal jiro. Lii Caato boqor boqor dhala waay, haddaan kuu sheegaa. Lii Caato ilmahan suu barnaamijka ugu qurxiyo ayuu wallaahi sharaftiisa u toogtay. Lii Caato daroogiista maaha, Lii Caato xashiish ma cabo, Lii Caato balwood ma leh. Ilmahan xuxunka ah oo raba inay hadda caan noqdaan su ugu kala kiciyo darteed ayuu wallaahi oo bilaahi dooni biyo xashiishka ka qaaday. Waxaan kale cabtooyaal waay. Aniga Lii Caata aniga weydiiye, aabba sharaf le waay baraada. So waxaa garata maaha Doona B geedo geedo intaan ka salaamaaba, maxaa isku haysanaaba? Doona B fanaankayga jiro waaye, geedihiisuu kaa cabaa, wixiisana ma qarsado, heesiisuuna ku qortaa. Narageed narageed dhale haye, adduunka cagaar waayo kuri, muxuu kaa qariyey? Waa salaamaa saaxiibkay waay. Yarka Xabiib la dhahaayo waxba uma qabo, aqoonna uma lihi, mana ku qaldamin. Xuseen Oji oo caynaayo oo dhahaayo Farxaan aa afka uga aadinooyo geed aa waxaan dhahay Xuseen waa kaa diiday. Farxaan asaa miiska dul fule oo niikiyey, laakiin qof oo baal uu afka u geliyo oo u jaqaayo ma jirto. Ka jooji wiilkaas, ani waaba difaacayaba. Xabiib la dhaho wax dhibaataa aan ku qabo ma leh, badahayga sooma gelin, hortaada u soco. Ay Farxaan Fashiona kuu soo haray. Farxaan Fashion waxaanba asna walaalkay waaye, fariinuu iisoo diray, fariintii waa uga jawaabay, walaal jiro waaye. Waxaanba ka baqaa Farxaan Fashion ciyaalkan inay karaas ku noqdaan, diidi karaaska ku ah. Walaalow meesha isaga tag intaan karaas lagugu noqon. Ilmahan fasliinay gacmaha ku wataan, ilmahan fasliinay gacmaha ku wataan, intaan karaas lagugu noqon meesha isaga tag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan kuu sheegay ani, intaan jilbaha lagu dhigan oo fasliin lagu dhiibin meesha isaga carab. Waxaa kuu soo haray dhakhtar allo legend, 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 ixtiraamaan u hayaa walaalkay dhakhtar. Si sharaf lahu meeshaas ku joogay, qaab wuxuu ku joogay ixtiraam leh oo nirageed ah, dhubuq dhubuq ma wadin, waa arkayseen, si sharaf leh nin degan waaye ninkaas. Halkaanaan ka salaamaa dhahaa Caadil. Who's Caadil? Wallahi daacada iga tahay wallahi. Ay Caadilkii legendka ahaaya, Caadilka oo waxaa sheegayseen kick. War Caadil legend waaye. Caadilka kick haddaa ka wadiin, Caadil legend waaye. Caadil aalad la dhaho Kalaabar ayaan wada joognay aniga asaga, gaalaan caan u ahayn, gaalo Alabaadiraan waxaan ku shaqaysanaynay Ingiriiska Alabaadir muddo 3 bilood ah. Caadil ixtiraama u hayaa. Wiil markuu reactionka bixinayo qaab ixtiraam la u bixiyo waaye. Aniga asaga waxaas dhihi lahayn ama waxaan u qabay qaab hoosaa u dhah, waa u gar dhigtay, luuqa u gala, waa u gar dhigtay.
Si fiican uu ila hadlay, waa salaamaya asna. Dheer waay. Waxaan maaha waxaan oo ragga isagoo jikada u galaya, cuntada u karinaya, jilbaha dhiganaya, fasiliinku dhiibaya maaha. Waxaan caadi iska dhiga, caadi iska dhiga, saaxib yaal. Annaga waxaan ka sheekeynaynaa maqnuudyaal, idinkana waxaa soo qoraysaan aabbayaal Soomaaliyeed, niman rag ah aa soo qoraysa. Annagana maqnuudyaalaa ka sheekeynaynaa, maqnuudyaalaa ka sheekeynaynaa anaga. Soo waxaa garateen ma ah?